Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aa naga daawanaysaan waa Horseed Studio. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno walaalkeen Maslax xaaladda uu ku sugan yahay oo haysto magafe. Waxaa rabaa waxaana barnaamij waxaa si fiican faahfaahin yar nooga bixi doono abtigiisa nala jooga, Abti Maxamuud. Abti, waxaa rabnaa inaa faahfaahin yar naga siisid xaaladda Maslaxa uu ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta wixii channelka ku xiran iyo wixiina daawanayo, wixii maqal iyo muuqaalkeena daawanayo. Marka Maslax abtigiis aniga waaye. Magacayga waxaa waaye Maxamuud Cabdi Xasan, xaafadda reer Gaarisaanahay. Marka Maslax horta waa cunug yar oo 15 jir ah. Iskool uu noo dhiganayay, iskool boarding uu noo dhiganayay. Saa iskoolka ugu ogeyn cunuga istameec Nairobi ka dhacaya loo soo fasaxay inay soo aadaan ayaga iyo dhalinyar kale oo 20 dhan. Istameecina may aadin, istameecina may gaarin, iskoolkii kumay noqonin, dhexdaa laga afduubtay. Soonkan hadda soonkiisii hore 2 bilood soonkii inta la gaarin ka hor, soonkan soonkiisii yaa cunugii la qaaday. Anaga 3 biloodaan raadinay booliista, meel walbo, wax walbo waan sameynay, waan waynay. Anagoo quusanno oo samarnay, iska dhaafnay, yaa magafana soo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Marka dhibkaas unaa jiraa walaalaha muslimiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan inta maqal iyo muuqaalkeena daawatay. Marka
Sax, haddana waxaa rabnaa inaan daawano xaaladaha hadda uu ku sugan yahay. Waa kana videoga ugu horeeya. Ilkihii waa laga siibay, bashinta faruurtuna waa laga jaray.
Aad u Ilaahay kasoo qabto insha Allah.
Video. Waa kana haddana asiga.
Qaado lagu dhifqinayo.
Haa, afka ma laha awood oo wax ku cabo. Afkiyaa loogu shubayaa biyaha, sababtoo ah faruurta waa laga jaray, aadaa loo jir dilay.
Waxaan waa dhiiggiisa.
Dhiiggiisa waaye.
Ilaahay isagii inta ka
Qof damiir la fiidiyoyaashiisa ma uu daawan karo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatadan oo ka qaado inta ummadda muslimiina oo asaga kula sugan, oo Ilaahay dhibaatada ka qaado. Marka insha Allah waxaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo Horseed ku xiran, Horseed Studio, inay macnaha soo caawiyaan oo aadan ka xaasidin. Berri cunugaaga markay xaaladan ku dhacdo oo dhibaatadan oo la kulmo, ma jeclid in lagugu daawado. Walaal, waxaa kaa codsanayaa wixii aa awoodid inaan lambarkaa hoos ku qoran aad ugu soo dirtid. Abti Maxamuud iyo hooyo lambarkiisa waaye, wiilka hooyadiis. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisiin. Ilaahay ha ku caawiya adiga markoo dhibaato noocaan ay kula soo gudboonaato. Sida uu Ilaahay kuu caawiyo walaalkaa caawi. Faruurtiisa waa la jaray, maxay ahayto, faraha waa laga jaray, maxay ahayto, madaxiisa wuu dilan yahay, maskaxdiisa taa ma ahan. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad soo caawisiin oo wax alla wixii wax haddaa usoo duceey ankee ducada waa xitaa caawinaadday ka tirsan tahay, laakiin maanta waxa loo baahan yahay oo ugu weyn gacanta waaye, ma fahanteen? Waxaan idinka codsanaya ummadda muslimiinta inaad gacanta nagala hadashiin oo lambarada hoos ku qoran wixii awoodiina ah aa noogu soo dirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.